Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed meel ay joogto oo codka iyaga dhegaysanaysa, ama deegaanada Puntland ha jooga ama Soomaaliya ha jooga ama dalka dibaddiisa ha jooge, qof kasta oo daqnaansho hooyo ku jidho, qof kasta oo dareemi kara hooyadiis oo maanta halkaasoo kale ku xanuunsaneed, in maamadaas inuu soo caawiyo, Ilaahay dartiis u caawiyo.
Hooyo Khadiijo Cali Faarax waa hooyo danyar oo in muddo ah ku xanuunsan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, iyadoona isugu darsameen xanuuno ka haleelay xameetida, wadnaha iyo beerka. Waa hooyo aad ula dhibaataysan xanuunka hayo, waxaana ku adag jiifka iyo wax cunidda. Samafal Xaafi Cabdirasaaq Axmed iyo gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Burtinle Cabdulaahi Khaliif Faarax oo ku booqday hooygeeda ayaa ka codsaday ummadda Islaamka inay soo caawiyaan si loola tacaalo xaaladdeeda caafimaad. Balse ugu horreyn waxaa ka warbixinaya xaaladdeeda oo si dhow ula socday qof ka mid ah deriskeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, gabadhan dariska iyaga weeye, xanuunkeedaanu maqalnay. Sin 3 bilood ee xanuunsanayd, Gaalkac ayaa la geeyey. Gaalkacyo waxay tiri dhakhtarka wuxuu kusoo sheegay xameetida iyo buro isa saaran ay ku taal, beerku inuu bararan yahay, ganaca wax ka qabto, wadnaha wax ka qabto. Walaalo, xanuunkaas baa gabadhaa lagu soo sheegay. Annaguna dadka mas-uuliyiinta ahaa oo magaalada joogay baan u tagnay in Ilaahay muslimkaas ugu tabaracaadaan.
Runtii waxaan u nimid maamadan oo la yidhaaha Khadiijo Cali Faarax, oo ah dadkii ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya, oo runtii aad iyo aad u xanuunsan, oo runtii la geeyey degmada Kaalkacyo, dhakhaatiirta loo geeyey, dhakhaatiirtuna ay dhaheen Kaalkacyo iyo dhinaca wax loogama qaban karo, xameytida oo dhagax kaga jiro, xameytida laftigeeda oo bura sii saaran tahay, iyo wadnihii oo bararay, beerka laftigiisa wax looga sheegay. Waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka oo muxsiniinta oo hantida haysata oo ku sugan degmada Buurtinle iyo deegaanada Puntland iyo deegaanada Soomaaliyeedba in maamadaas la soo caawiyo dabad iyo daakhilba. Qof kasta oo runtii dareemi kara maamo dhashay xanuunkeed oo ka naxaya waa inuu maamadaas dareemo, sababtoo waxaa naloo sheegay muddo bil ku dhow inaysan wax cunno ah haba yaraatee ka degin, xaaladeeduna aad iyo aad marka mar ka dambeysa ay uga soo darayso. Waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka meel ay joogtaba, dal iyo dibadba, in maamadaas lasoo caawiyo. Waxaa naloo sheegay dadka maxaanku idhahaa ehelkeeda ahayd inay jiraan Xamar ama Muqdisho, inaanu gaarsiinaan rabnaa ama dhakhaatiirta waaweyn oo Xamar joogta la gaarsiiyo. Sidaa darteed runtii waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed meel ay joogto oo codka iyaga dhegaysanaysa, ama deegaanada Puntland ha jooga ama Soomaaliya ha jooga ama dalka dibaddiisa ha jooge, qof kasta oo daqnaansho hooyo ku jidho, qof kasta oo dareemi kara hooyadiis oo maanta halkaasoo kale ku xanuunsaneed inuu soo caawiyo, Ilaahay dartiis u caawiyo. Qofkii xanuunsan oo xanuun dareemaya Ilaahay subxaana wa tacaala baa uga dulqaadaya. Kii awlaadda ku dhib ka haysta Ilaahay baa awlaadda ugu hagaajinaya. Qof kasta waxaan kaa codsanaynaa inaad maamadaas soo caawisid. Lambarkaa ku soo caawinaysid waxa weeye lambar iyadu leedahay oo ku qoran 05219060. Lambarkaas ayadaa ku qoran. Maamadan waxaa naloo sheegay muddo dheer inay degmada Buurtinle joogtay oo iyadu ay ku shaqaysan jirtay gacmaheeda iyo maxaanku idhaahaa cududeeda, laakiin xanuunkan intuu u yimid ay runtii aysan shaqaysan. Ciyaal yar yara oo iyadu dhashay, qaarna waadi u tahay in ay la joogaan oo iyagu maxaanku ay u shaqayn jidhay. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay maamada la soo caawiyo oo laga soo farxiyo, oo aynu ugu yaraan bal Xamar geyno, haddayna dhakhaatiirteeda ka qayb qaadan karin inaanu Xamar geyno. Runtii Daljir oo runtii ka qayb qaadata caawinaadda iyo bulshada Soomaaliyeed inay wax gaarsiisaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Khadiijo Cali Faarax oo ah maamo Soomaaliyeed oo Buurtinle muddo dheer joogtay oo ka shaqaysan jirtay, xooggeeda ku isticmaali jirtay, oo ay nooga qayla keeneen gabdho deris la ah oo deegaanka muddo dheer ay deris ku ahaayeen. Markii tabartii iyo taagtii ay u weyday inay maaragtay wax qabsato, wixii ay isu geyn kareen ama ay ku dadaali kareen waxay gaadhsiiyeen Gaalkacyo. Dhakhaatiirtii Gaalkacyo hadday gaadhsiiyeen, waxaa loo sheegay inaan halkan waxba looga qaban karin, sababtoo xanuunkeedu waa xanuunka odayaashu soo sheegeen, waa xanuunkaas ah beerka oo bararay, wadnaha xanahana xanuun baa ka jira, xameetida laftigooda iyo bura, xameetidii oo iyaduna bararan tahay oo dilaac weliba galay oo ku dilaacday.
Oo jirkeedoo dhan iyo indhaheeda kulli ay isbedeleen, isla markaasna buraa saaran oo ku dhex jirta. Gabadhaas aad iyo aad bay u xanuunsan tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo aad ugu dayacan meesha. Wixii meelahan looga heli karo dhakhtarkaas iyo daawadiisaas bay ka badi waayeen. Dhakhaatiirta waxay yidhahdeen waxaa gaarsiisan Shaafi Xamar gaarsiiya. Isla markaas ayada Xamar ehelkeedii baa jooga halka kan, laakiin cidna uma joogto. Dadka u gurmaday oo dariska ah iyo dadka u imaanaya iyo waa dad maaragtay islaamnimo iyo walaalnimo Soomaaliyeed ugu imaanaya. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa oo ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ah, dadka wax haysta wax heli kara, inay soo caawiyaan Khadiijo Cali Faarax oo ah maamo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u dhiban, oo runtii aan aad uga naxnay xanuunkeeda. Sidaan ugu nimid iyo sida hadda ay tahay waa kala duwan yihiin. Jiifkii waa xamili la'dahay, liqaanka waa dhibayaan, aad iyo aad bay u xanuunsan tahay. Walaalahay, soo caawiya. Lambarka waxaa ugu soo diraysaan 05219060, 05219060. Khadiijo Cali Faarax baa ku qoran, magaceedaa ku qoran. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay ayagana caafimaad siiyo. Intii la baxda oo soo dadaasha oo arrintaa ka soo bixisana Ilaahay badal khayr qaba siiyo. Noloshooda adduun iyo taada, noloshooda adduunyada Ilaah ku karaameeyo, aakhirana jannada Ilaahay ku casuumo. Ilaahay saasaan weydiinaa dadka islaamka oo muxsiniinta oo la soo bixi doona. Idaacadda Daljirna aad iyo aad baan ugu hambalyeelana iyo gabdhaha ka soo qayla keenay oo deriska ah. Walaalayaal, soo caawiya. 05219060, 05219060, lambarkaa ku soo caawiya.
Axmed Cabdi Axmed Axmed, qurbaanta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.